Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkaani kula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodkii Koonfur Hindi. Maxaa ka cusub? Gabadhii Deepika Padukone ee Big Star waxay mar kale ku digatay shirkadaha iyo dabcan atooryaasha awooda badan iyo kambaniyaasha aan diyaarka u hoggaansamaan sida ayada ay rabto. Deepika waxay leedahay: waa kasoo gudbay xilligii la ii talin lahaa, lay dhihi lahay lacag yaraan ku siinaynaa, sidoo kale dabcan lay dhihi lahay waqti ma qabsan kartid. Gabadhan weli waxay goconaysaa sidii Kalki 2 iyo filimkii AA 22 ay kaga baxda. Aan ka warqabnaa inay Koonfur ayada isku kaceen kadib markii Atlee ay ka dalbatay, Atlee maha, raalli ahaada, waa Spirit dabcan iyo Kalki 2 ay ka baxday kadib markii Sandeep Reddy Vanga ay ka dalbatay 8 saac kaliya ku shaqeynada hooya, aniga gabadheedan ka warqabaa naas siisana. Sandeep Reddy Vangana waxaa sheekadaas wax ka jirta male. Wuxuu dhahay Deepika waxay sameysay waxaaba ka daranba xogtii sheekada aan la wadaaga filimka xitaa banaanka soo dhigtay. Waxay dalbatay lacaga dheeraad ah, 25 qofood la socon, dad gaara in dabcan hoteelo VIP la jiifi, waxaas ma awoodnaan. Anigana wuxuu dhahay qof yahay raalli ahaaw. Kalkii waa isku dhaceen, filimku way ka baxday. Saa darteed Deepika hadda film la-aan ma hayso. Kingina Shah Rukh Khan lasoo wadaa, AA 22 waxay lasoo wadaa Allu Arjun, laakiin waxbay diganaysaa. Waa gabar, waaba taqaaniina ama hooyo waaye, waxbay gocanaysaa. Waxay leedahay: aniga waa kasoo gudbay xilligii project 500 crore iyo 600 crore iyo dabcan lay dhihi lahay filimka lacagta la gelinaya big scale waa kuu muhiimsan, wax kasta aqbal, waa kasoo gudbay dhahday. Sidoo kalena waa kasoo gudbay ka dhawaas xilligii aan magacdoonka albaab kasta aan garaacay. Micnaha waxay ka wadaa ani Deepikan hadda ahay anama qof u baahanba, hooyaan noqday, fanka maqaam sare ka gaaray, ciddii aan doona la shaqeynaya, qofkii diyaar oo 8 saacood inuu la shaqeeyo diyaar, 8 saacood kaliya inuu la shaqeeyo diyaari ah, meel VIP i dejinayo, dadkayga teamka oo PR ka la shaqeeyaan, cuntadoodii waxoodii bookingkooda diyaarinayo, saan aniga raba qofkii ii sameynayo la shaqeynayo. Deepika taagantay inta kale sooma kabihiina garaacda dhan, aniga qofaan u baahanay ma jirto, anaa la ii baahan yahay dhahday. Qofta haddana weerare maanta soo qaadaba Koonfur Hindi walaala maa ka dhamaatay, waaba kala dhamaateene. Team Spirit iyo team Kalki waa kala dhamaateen. Madax degsi waxaa kugu filan Kingi haysta iyo AA 22 ma iska dayso. Waaba tana hadda waxay soo bilowday karbaash. Aniga Deepika la cidaan u baahanay ma lehe dhahde. Dadka dhahaya 500 crore, 600 crore filmaha segan, waxaas agteeda waxba kama aanay ka dhawaadis. Aniga waxaa ii muhiima saan ku qanacsanahay. Soo dhawaadaya. Marka waa kana Deepika waa bilowda warkeedii, karbaashkeeda bilowda. Gabadhan waxay taagantay: cidaan u baahanahay ma jirta, anaa lii baahanya, qofkii film igu darsan waa isfahmin waanane asaga khasaarelada, anima khasaarana taagantay qoftan. Ayayay, waa kalaanta wallahi. Marka bal aragtidiina ka dhibta idinkana saaxiibayaal, intaasaan kaga gudbaynaa. Markaan waxaan soo qaadanaa toddobaadkan filmo kala duwanaa soo baxaan. Malayalam Prithviraj Sukumaran qabsan doono. Bollywoodka waa isku dhegan yahay sababta Masti oo shactire Masti 4 waxaas qaban doonaan 120 Bahadur. Bal maxaa toddobaadkan jira filimada? Waxaan soo qaadan shaleemooyinka la saaray OTT-ga same like that. Filimka Bison oo kaleeto Dhruv Vikram hogaamiye keen lagula soo wareejin doonaa oo lasoo gelinaa internetka. Waxaa kaloo dabcan film Hombale la dhaho Hindi u dirsan Oscarka asigana kamid ah filimada OTT-ga toddobaadkan laga daawanayo. Family Man 3 oo kale kamid ah. Aan eegna bal shaleemooyinka maxaa toddobaadkan la saaraa Jimca laga bilaabo iyo sidoo kale OTT-ga maxaa la saaraya. Saaxiibayaal, toddobaadkan filimo badan oo fara badanaa la saaraa, laakiin aniga dhankeyga waxaa soo jiitay filimka Mask aan soo qaadano kow yarkii Kavin. Haddii filimkii Kiis uu xoogaa iska average average movie ahay, this time wuxuu la imaanaa sheeko dabcan shactire iyo jahwareer iyo dabcan isdaba dhiganaya. Kavinana hogaamiye ka ah. Sidoo kaleetana waxaa directorka filimka yarka lagu magacaabo Vignaraj Ashok. Sidoo kaleetana ogaada gabadha lagu magacaabo Ruhani Sharmana door muhiima ku leedahay Tamiil. Marka toddobaadkan iga qabta dark comedy soo baxay Mask ayaa magaala ku qabsan doono. Dhinacaas haddaan soo qaadana filimada waaweyn aan ka abaarana, laakiin kuwo kale kasoo hoosbixi doonaan ogaada. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa haddii aan filino, waxaan aadaynaa kuwa ugu muhiimsan aan ka abaaranaa filimka lagu magacaabo Veliyath Bhootha. Kan waaba kana Pushpa oo waxa waa Malayalam version ee waa saaxiibayaal ninkii odaga hogaamiye ka Prithviraj Sukumaran, asigana keemuhu ku jiraa, dhirtiisa u dhacaa, xoogiisa, macawistii Pushpa wataa, shaatiga sida u furnaa kaliya inuu isqaloociilay ka dhiman mahane. Pushpa oo Malayalam leh waa filimkan wuxuu la kulmo waa arki doonaa. Goosgoos dab iyo holac ahaa, waa action drama. Prithviraj Sukumaran hogaamiye uu ka yahay, shakhsiyaad kalena ay kula jiraan. Directorna waxaa keen ninka lagu magacaajiyaan Nimbar. Sheeko novel oo ku saabsan in lagu magacaabo Marayur oo Malayalam ay ku saabsantahay. Waxay leeyihin annaga Pushpa sheekadan kuma saabsanee, Pushpa fiction waa, laakiin sheekadan dhab waa nin keymaha ku jiro afaar afaare samayn jira, laakiin the way loo dhigay film markaa aragtid Pushpa le kugu soo dhacayo. Sidoo kale waxaa jiro film kaleeto asigana aan soo qaadan karna markaan si gaar u egno filimada waaweynkaan abaarayna, sababto ah wax badan oo balaayo badan waa soo baxaya naf aan lahayn. Teluguan waxaa qabsan doona filimka lagu magacaabo 12A Railway Colony. Filimkan Allari Naresh hogaamiye goosgooska laga soo bandhigay qamarjisu u yahay sida laisku garaacayo. Warkan anna meelaan ku qorto waa sugan doonaa bal wuxuu la kulmo, laakiin 12A Railway Colony goosgooskii soo daawo. Kolley goosgooska anigu ala shidnaa raw and rasta ila ahay waxbahaas talagle. Filimkaas toddobaadkana Telugu laga daawan doonaa, filimka ugu macquulsan ee Telugu ugu weyn Oo la daawan doono, akhyaare. Waa ummad Ilaahay, waa isbuucan kaliya 13 filna soo baxays, laakiin waxa ugu macquulsanaan kasoo qaadanayna 120 Bahadur ugu weyn Bollywoodka filimada soo baxaa, sheeko dagaal ah. Sidoo kaletana Farhan Akhtar hogaamiye uu ka yahay, 1962-dii dagaalkii Indo China, India China u dhexeeyay. Kan meel gooni ku qoran yahay goosas dab iyo holac ah in lasoo dhawo u badan tahay. Hadduu gadmo, wuxuu noqon doonaa sheeko Indo China naadir oo gadmay, sababta inta badanba sheekooyinka India China Hindida maba jecel, waxay ka jecel yihiin propagandada Pakistan, India ka jecel. Laakiin 120 Bahadur inuu xeerkaas bedelaa la rajeynaa, saaxiibayaal. Waxaa kaloo soo baxaya toddobaadka Masti Four soo baxaya jimcadan 21-ka bisha November. Deshmukh iyo Vivek iyo Aftab, saddexdii waalnaayeen jahwararka badnaay, Milap Zaveri director uu ka yahay, Genelia D'Souza, Ankit Sharma iyo sidoo kale Shreya Sharmana kaalimooda ay qaadan doonaan. Soo dhawaada, markaasna waa sugan doonaa. Wuxuu kamid yahay filimada ugu waaweyn ee jimcadan soo baxaan. Alalaha jimcadan too much busy waaya. Jimcada afar film ya shan filmna sheegnay ka hor. Malayalamka Prithviraj Sukumaran joogo, Tamiilka waxaa joogo Kavina joogo, Telugu Allari Naresh joogo, Bollywoodka laba laba kulanaan sheegnay. Soo dhawaada, marka aragtidiina ka dhiibta filmadaneeto. Markaanaan soo qaadano toddobaadkan iyo filimada OTT-ga saaxiibada qiimaha badan laga daawan doono, waa isbedbedelayaan saacad kasta, laakiin hadda maanta maxaa haynaa ayaan soo qaadanayna. Kadib wixii soo kordha maalmaha soo socdo. Filimka ugu weyn aan wada suganan waa filimka lagu magacaabo, saaxiib yaal, Bison oo Dhruv Vikram hogaamiye ka yahay. Filimkan, akhyaare, waa ka warqabnaa shaleemooyinka blockbuster uu ka noqday. Jileenka Dhruv Vikram uu sameeyay innaba caadi mahan. Kan anu waa calaamadsan yahay, 35 beri kadib aan nagula soo wareejinaa sida muuqato. Waxaa kaloo toddobaadkan shaleemooyinka ka dago internetka laga daawan doonaa filimkii barabagandada ahay The Bengal Files oo markaan director Vivek Agnihotri u socon waasa. Sheeka ahaan waa ficnaa, laakiin dadka iska diideen Bengaali howlahaas markuu galay. Awal barabagandada Kashmir waa la daawan jiray, laakiin barabagandada Bengal markuu galay ay kiisas ka dhaceen, waa iska diideen Hindida. 3 saac 25 daqiiqo soconaya. Mithun Chakraborty xarfaan badana ku jiraan. Marka wuxuu kamid yahay filimada ugu waaweyn toddobaadkan lasoo gelina internetka oo HD ah ZEE5. Ballanteena nadiif waa, anaga wixii wasaq wasaq waa iska dhaafna, ma daawanaba. Homebound, filimkan waa filim Oscarka Hindi loo doortay, 1 saac 59 daqiiqo soconaya, laba saaxiib buu ku saabsan yahay, saaxiibayaal. Sheeko Uttar Pradesh ka dhacday. Sidoo kaletana dabcan Karan Johar wuxuu ka yahay filimkan producer-ka ah. Homeboundina dabcan waxaa hogaamiyaalkii yarkii isheeg la dhashay Shahid Kapoor, walaalkiis cunug yaraa, iyo Janhvi Kapoor cunug kale isla wadaan. Oscarka filimkan loo doortay, laakiin ganacsi ahaan waa shaqayn waa kolley. Marka sheek ahaan macquul waaye, asigana meeluna u qoran. Wuxuu kamid yahay filimada ugu waaweyn ee toddobaadkan aan sugan doono, isleenahay alele ama wax ka dhex aragtiino macquul waaye. Halkoo Malayalam ujeedaa. Malayalamkan kolley soo noqon doona ma ogi, laakiin waxaa la Shades of Life la dhahaa. Waa film Malayalam ah oo toddobaadkan OTT laga daawana, barta loo yaqaan Manorama Max laga daawana. Marka asigana wuxuu khayr khasaare noo keeno waa arki doonaa, laakiin filimadaas ugu waaweyn toddobaadkan OTT laga daawanayo oo aan soo qaadanayo. Bal ra'yigiina ka dhiib, saaxiibayaal. Wixii kale soo kordh, anytime OTT wax lasoo gelin karaa. Markaasna madasheena waayo Talaado iyo waxaan dhihi lahaa Arbaco iyo Khamiisa sii dhiman, waa arki doonaa wixii soo boodana waa is wadaag. Laakiin toddobaadkan filimadaas OTT ugu waaweyn, inkastoo Bison keliya anay calaamaysan, kuwa kale shaqo kuma, laakiin waa arki doonaa wixii macquul ah. Markaana soo qaadana Thalapathy Vijay filimkiis Jana Nayagan. Waxaa loo qabanayaa wax loo yaqaano audio prerelease event. Sida caadiga filimada koonfurna waxaa lagu yaqaan xaflad weyn ay dhigtaan, heesaha lagu soo bandhigo, goobta laga hadlo. Waxaa la sheegay security-ga Chennai lama sugi karo. Waxaa laga yaaba Vijay markala fuustay inta loo riixo stampede meesha ka dhaco, lagu baaba'o sidii deegaankii Karur ka dhacday. Saa darteed marka team Jana Nayagan waxay diyaariyeen qorsho Vijay dabcan magaciisa lagu ilaalinayo, safety-gana dabcan ku nabadgelaya, dadka badbaade ah. Dhankaasi Malaysia la aado, Kuala Lumpur dhac waaba loo gooyay Chennai dhanba. Kuala Lumpurna waa ka warqabnaa, waa guriga labaad ee Tamiilka. Waa haddaa Chennai Tamiil ka weysid, waxaa laga raadiyaa Kuala Lumpur laga raadiyaa, saas u dhooban yihiin. Marka Kuala Lumpur oo Vijay tagaa sida shaaca laga qaada daqiiqada December. Odaga xariif waa. Marka tiimka kaartay degan, sababta doorashada soo dhow waa ka warqabnaa. Hal fuustaa loo riixay deegaankii Karur iyo isku soo bixi ka dhac, ummadii ku dhamaadeen. Haddii hadda u dhaw prerelease eventian qabsanaa filimka ka horne oo la isku soo baxo Chennai, anaaba ogba booliiska u kala baneena, toosa u xiraha markaa markii meesha lagu dhamaado. Laakiin team Jana Nayagan qorshe keena waxay tahay audio launchiga 27-ka December. Waxaa la tagaa dhankaas iyo Malaysia u tegi doonaa odaga sida la xaqiijiyey, oo Kuala Lumpur loo kala xiraa. Wax allaal wixii tigid soo goosan kara inta meesha joogtaba ka badan reer Malaysia. Waa ogtihiin meesha waxaa waaye ummadda Ilaahay ku nool Tamiilka aada u taqaanay. Marka Thalapathy Vijay one last time dhankaas wuxuu tegi doonaa, saaxiibayaal, Kuala Lumpur uu tagayaa. Meeshaasuu khudbad dheer ka jeedin doonaa, filimka looga hadlaa. Dhammaan jilayaasha filimka sida Pooja Hegde, Bobby Deol, director H Vinoth waxaa lagu wadaa inay halkaas ay tagaan si ay promotion kaga sameeyaan projectigan. Waa ka warqabnaa 8-da Janaayo soo baxaa, saaxiibayaal, ama 9-ka Janaayo meelahaas. Waana filimka Vijay uu shalamooyin ku macsalaameynaya. Kadibna Dhankaasi akhyaari wuxuu aadi doonaa, saan ka warqabno, OTT siyaasaddu aadi doonaa. OTT maba ahane sheekada waxaa Vijay filimada dhamac salaam u dhihi doonaa, saaxiibyaal. Marka idinkana aragtidiina ka dhiibto. Waa hadalhaynta jirto aan soo qaadan Thalapathy Vijay iyo qaabkuu taageeraasha u macsalaamay doon dhankaasi Kuala Lumpur inuu ka dhacay, saaxiibayaal. Yaana ka tegin The Family Man season 3. Asigana, saaxiibayaal, wuxuu ka mid yahay filimada toddobaadkan OTT laga daawan doono. Dooro dooro markastoo doorka askariga u qaatay Family Man innaba caadima frustratorka xanaaqa badan tiisa u go-an tahay. Season 3 asigana waa taxane xalqe ah. Toddobaadkan wuxuu ka mid yahay filimada ugu caansan oo OTT laga daawan doono. Film 2 saac, 3 saac soconaya ma waa taxane xalqooyin badan ka kooban waa, saaxiibayaal, oo The Family Man season 3 asigana ciwaanada qayb uu ka yahay soo qaadanaynay. Ugu dambeyntii, saaxiibayaal, waxaan soo qaadan karnaa filimkii uu sameeyay Leonardo DiCaprio, One Battle After Another. Wuxuu gaaray 200 milyan oo dollarka Mareykanka ayuu gaaray, saaxiibayaal, sida lasoo daabacayo, kadib markii week endigan kale 6 milyan oo dollarka Mareykanka uu keenay, sida projectigan rasmiga shabakada Box Office Mojo ku diiwaan gashan. 200 milyan oo dollarka Mareykanka milestonekaas ma ku filan tahay filimka One Battle After Another? Markii loo fiiriyo budget ahaan kuma filna, sababta waa big movie, lacag fara badan ee gashay. North America wuxuu kasoo xareeyay 70 milyan oo dollarka Mareykanka ayuu ka keenay. Suuqada caalamka ku wanaagsan yahay 130 milyan oo kasoo xareeyay. Sidaa darteed marka One Battle After Another wuxuu, saaxiib yaal, soo xareeyay 200 milyan oo dollarka Mareykanka ayuu soo xareeyay. DiCaprio projectigiisa lacagtaas ka badan ee laga rabaa, sida hadda muuqato. Markuu laba boqol iyo dabcan filimkan 270 milyan lagu qarash garay, 270 million. Sidaa darteed 500 milyan markuu gaaro wuxuu noqon lahaa film guuleysto break even eh. Sidaa darteed marka One Battle After Another oo Paul Thomas Anderson sameeyey, sheeko ahaan brilliant eh, bilada Oscar lagu qaadan karo, commercial waxaa waa sidaasa ku dhacdo, strugglekaasi ku jira, waa underperformer oo heerkii laga filaya khiyaari wuu gaari waayo. Saaxiib yaal, muuqaalkan intaasuu nooga egyahay. Xasuusin mar kale, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.